Ardayda kuliyadda qadaaga ee shareecada Islaamka ee Jaamacadda Beder ayaa munaasabada ay ku karaameynayaan islamarkaana ay ku sharfayeen Xildhibaan Axmed Dayib oo ka mid ahaa ardaydii ka qalinjabisay kuliyadda qadaaga ee Jaamacadda Beder ayay munaasabada ugu qabteen maktabadda akhriska Jaamacadda Beder. Haddaba munaasabadan oo si miiqaamkeedu aada u sareyso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, siyaasi Xirsi Xaaji Xasan, gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Beder iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder iyo ardayda kala duwan ee kuliyaadka kala duwan ka dhigta Jaamacadda Beder. Haddaba munaasabadan oo ugu horeynba uu furay Sheekh Aabi Cali Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder, ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadani iyo xafladan maamuuska Xildhibaan Axmed Dayib ee ay u sameeyeen ardayda kuliyadda qadaaga ee shareecada Islaamka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkan waxaan loo soo agaasimay kuliyadda shareecada Islaamka usoo agaasimtay in lagu maamuuso Xildhibaan Axmed oo ah ardaydii ka baxday Jaamacadda Beder, kuliyadda shareecada qeybta sare ee qadaaga, dibloom sare ka qaatay, haddana master ka qaatay, oo waxa weeye dhammaystirtay, iminkana ku jira golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuliyadda shareecadu waxay ka kooban tahay digriiga, dibloom sare iyo qadaagaas oo ay ka baxeen arday badan oo markaa iminka ka shaqaysa silkiga qadaaga. Ardayda ka baxday waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Dayib, Jaamac Cabdi Falaash oo ah dhiinka kuliyadda tarbiyada, arday badan oo ka shaqaysa markaa qadaaga iyo maxkamadaha ka shaqaysa ayaa iyaguna waxa weeye ka mid ah. Marka Jaamacadda Beder way soo dhaweynaysaa xildhibaanka, sidoo kale waxa weeye waxay soo dhaweynaysaa ardayda qiimaha badan iyo marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Beder, Brofeser Mubaarak Ibraahim Aar, ayaa ka warbixiyey dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay Jaamacadda Beder, waxaanu ardayda ugu bishaareeyey in Jaamacadda Beder ay ka mid noqotay jaamacadaha ugu sarreeya xagga tayada aqoonta, islamarkaana ay ka mid noqotay jaamacadaha qaar ka mida dalalka caalamka aqoonsi rasmiya ka haysta. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan madashan iskugu nimaadno oo Jaamacadda Beder gudaheeda ah, oo weliba runtii uu nagala soo qayb galo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo waqtigiisu runtii aada u qaali yahay, waqti badan runtii aan haysan oo aada u busy, haddana inuu runtii isagoo ina sharfaaya inuu nagala soo qayb galo runtii waa uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqaynaa runtii hogaamiyaha xisbiga Wadani oo runtii muxuu ah ragga rugcadaaga ee siyaasadda Somaliland maanta ku jira. Waxaa runtii maanta la maamuusayaa oo ardayda kuliyadda shareecadu gaar ay u maamuusaysaa arday ardaydeedii ka mid ahaa ka baxay kuliyadda, weliba qeybta runtii garsoorka iyo nidaamka Islaamka, waa Axmed Tayib. Waa xildhibaanka runtii xildhibaanada Somaliland hadda runtii ragga ugu tunka waaweyn ku jira. Si gaara kuliyaddii uu ka soo baxay ayaa maanta casuumadan amaan runtii kulankan inoo qabatay. Guddoomiye, runtii yaroo kooban haddaan Jaamacadda Beder kuu sheego, Jaamacadda Beder marka ugu horeysa waa jaamacad ah community based university. Waa jaamacad communitygu uu leeyahay oo shakhsi gaara iyo cid gaaroo macaashdoonka ahi aanay jirin. Looguma talagelina in runtii lacag laga helo. Waxaa loogu talagalay jaamacaddan communityga in loogu adeego. Jaamacadda runtii waxa ay ka koobantahay kuliyado kala duwan: kuliyadda shareecada, kuliyadda runtii bankiyada Islaamka iyo muxuu ahay dhaqaalaha Islaamka, qeybta runtii accounting and finance-ka, qeybta businesska, qeybta educationka, qeybta IT-da. Qeybahaasoo dhan runtii waa qeyba ay jaamacaddu leedahay. Post graduate diplomooyin bay leedahay oo ay runtii ku bixiso project management iyo education iyo Islamic banking and finance iyo accounting and runtii finance. Marka qaybahaasoo dhan runtii jaamacaddu way bixisaa. Nambarka jaamacadda ardayga dhigta hadda marka la qiyaaso waa ilaa 1200 oo arday ayaa runtii hadda jaamacadda ka diiwaan gashan oo dhigta. Jaamacaddu runtii jaamacadaha kale waxay kaga duwan tahay, maadaama aanay macaash doon ahayn, dhismahan aynu maanta joogno iyada ayaa iskale, maaha dhismo iyada ku kira ah. Waxaa intaa ku dheer, jaamacaddu runtii waxay muctaraf ka tahay runtii dowladaha caalamka kuwa ugu waaweyn, weliba runtii dowladda ugu adkeyd ee jaamacaadka aada u adkeyn jirtay jaamacada ardayda ka baxda reer Somaliland waa dalka Turkiga, oo ardayda Somaliland ka baxa markay Turkiga tagaan Meesha ugu adag gelitaankeedu halkaas ahayd. Jaamacadda Beder maanta waxay ku jirtaa jaamacadaha gaarka ah ee dowladda Turkiga ay ictiraafsan tahay, ee qofka ka soo baxa uu si toosa masters uga qaadan karo, PhD na uga qaadan karo. Arrintaana waxaad ka heli kartaa qofkii gala hay-adda tacliinta sare u qaabilsan Turkiga. Qofka website-keeda hadduu galo, wuxuu ku arkayaa jaamacadaha ay ictiraafsan tahay inay runtii kuwa ugu horeeya ay ku jirto Jaamacadda Beder. Marka ardayda halkan ka baxaa chance waxa haystaan caalamka meel kastay tagaan inay runtii ay wax ka sii waxbartaan. Jaamacaddan hadda waxaa ka howlgala macallimiin gaadhaya 11 macallin oo PhD ah hadda ayaa jaamacadda jooga, oo ajaanibi runtii Soomaaliba isugu jira. Marka runtii waanu kugu soo dhaweynaynaa jaamacadda.
Xildhibaan Axmed Dayib oo ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Beder, siib ahaan kuliyadda qadaaga, ayaa ardayda uga mahadnaqay munaasabadana ay ku maamuusayaan, islamarkaana ay ugu duceynayaan inuu Ilaahay ku asturo xilka uu bulshada u qaaday. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku uu sheegay inuu garab istaagayo jaamacadda Beder iyo ardaydiisa, islamarkaana isagu uu sii wadi doono aqoontiiyo cilmigii ka burqanaysay jaamacadda Beder ee uu ka qaadanayay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa ardayda kuliyadda shareecada iyo guud ahaan jaamacadda Beder ee caawa xafladdan bilan ee boqoran gartay inay igu maamuusaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Run ahaantii hadal aniga iima furno, da waa inaan jazaakum Allahu khayr idin idhaahdo. Run ahaantii shucuur gaara ii samaynaysaa, qadarin gaara ii samaynaysaa. Run ahaantii jaamacadda iyo ardaydeedaba waxaan u hayaa qiimeyn weyn, waxaanaan arkayaa inay qiimeyn weyn iyaguna ii hayaan. Run ahaantii waxaan raacinayaa un intaa mahadcelinta culumtii kala duwanayd ee aan ka xambaaray jaamacadda Beder. Waxaan ballan qaadayaa un hortiina inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa iyo dalkiinaba ugu shaqeeyo. Beder laba brogram oo aada iyo aada u muhiima, run ahaantii dalkuna aada ugu baahan yahay, jaamacadaheennana inta badan ayna bixin jirin, ayaa run ahaantii aan ka qaatay, oo Islamic Bank and Finance ama bunuugta islaamka, bunuugta iyo dhaqaalaha islaamka, iyo barnaamij kale muhiimka ahaa oo garsoorka ah, oo run ahaantii maantana golaha aan joogo aan wax badan isleeyahay waad uga faa'iideyn karaysaa. Jaamacadda waxyaabahay aadka uga duwan tahay waxaa ka mida inay had iyo jeer baahiyaha dalka u baahan yahay, culumta loo baahan yahay inay awoodda saarto. Waxaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka jecel waxbarashada, aan leeyahay Beder.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa oo ka mid ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iyo siyaasi Xirsi Xaaji Xasan ayaa iyaguna kelmado dhiirigelinla u soo jeediyey ardayda jaamacadda Beder iyo weliba maamulkooda. Waxaana xildhibaan Axmed Dayib ay uga mahadnaqeen aqoontii iyo dadaalkii uu ka soo qaatay jaamacadda Beder inuu ugu adeego bulshada Somaliland.
Ardayda halkan fadhida ee jaamacaddan aan wada dhiganno iyagana sidoo kale waan salaamayaa. Sharaf bay ii tahay runtii inaan ardayda nafkooda ku hadlo. Sheekh Axmed Ku Caddeeye oo xildhibaan noqday, ardaydii ka baxday halkana ka mid ahaa, aan ku maamuusno annagoo jaamacadda ka mid ah, inaan ku maamuusno oo ka qayb qaadanno maamuuskiisa oo ku soo dhoweyno jaamacaddiisii. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inuu xilkaa uu qaaday isagiiyo guddoomiyuhu Alla ku guuleeyo, aqoonteediina uu bartay. Waxaa xasuus ii ah inaan maalintii uu ka qabtay xafladda ku qabtay Maansuur ee uu doonayay inuu isu sharaxo aan kala hadlayo, ku lahaa aanu oggolaana Ku Caddeeyo inuu baarlamaanka warkiisa ka caddeeyo, aan gaadhsiino, aan ku dooranno. Maasha Allah, maanta iyadoo lagu doorto baarlamaanka uu joogo oo warkiisiina uu ka caddeeyo, weliba guddigii diintii arrimaha shareecadana guddoomiye looga dhigay. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waxaan runtii uga mahadnaqayaa oo ku ammaanayaa kuliyadda iyo ardaydeedaba In ay garteen inay maamuusaan mid iyaga ka mid ah oo ay u arkeen inuu mudan yahay inay maamuusaan. Waana qiyamka iyo dhaqanka lagu yaqaano dadka sharafta leh iyo dadka aqoonta leh, in qof walba la dhigo maqaamkiisa iyo halka uu yaallo oo la qiimeeyo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan runtii kana ammaano ugana mahadnaqo madaxda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo adeeg weyn runtii dalka u haya, gaar ahaana qaybahan kala duwan ee ugu horeyso alqadaa alislaami. Oon isleeyahay waa meelaha aynu ugu baahi badannahay inaynu hello kawaadir baratay qaybtaa shareecada iyo xukunka islaamka. Maanta waxaa meel kasta oo aad tagto, marka aad haydaheena garsoorka tagto, laga qaylinaya shuruucda ama xeerarka inoo yaalla ee wax lagu xukumo, ama ha noqdeen ciqaab ama madani ha noqdeen. Waxaa runtii laakiin aan dad badani ogeyn qayladaa yeedhaysa maanta haddii loo baahdo kawaadir ku fulan oo ah inaynu ka guuro aynu xeerarkii dadkan muslimka ah ama islaamka ah ee reer Somaliland ee xaqa u leh in lagu dhaqo shareecadooda iyo dhaqankooda, maanta inaynaan haynin cid kifaa'a u leh oo ku filan oo arrintaa hanata.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.